Wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste waa dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doona, hadduu Rabbi idmo, xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo laga cabsi qabo inuu dagaal xoogan uu dib uga qorxo gobolka Tigreega, kadib markii maamulka Tigreega ay sheegeen in dowladda Eritrea ay ciidamo kusoo daabulayso, lagana yaabo inuu dagaal ka qarxo. Dhanka kale, laba degmo oo laga haysto qowmiyadda Amxaarada ayaa iyadana xulufo u raadinaysaa, xilli uu soo degay xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka uu ka hadlayo xaaladihii ugu dambeeyey iyo heshiiskii dhowaan ay wada galeen dalkaasi Itoobiya iyo jabhadda TPLF. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doona oo uu ka mid yahay heshiisiinta iyo shirka ka furmi doona magaalada Addis Ababa ee u dhexeeya labada dhinac, waa xoogaga SC iyo weliba dadka lagu magacaabo amaad ee maxaan ku dhahayay ee maamulka Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Shide oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Ethiopia. Sida uu barnaamijkeena maanta waan gogosan doonaa hadduu Rabbi idmo. Bal waxaad horta nooga warbixisaa gobolka Tigreega. Waxaa la tilmaamayaa in hub urursi xoogan ay ka jirto, oo dhanka kale ah gobolka Amxaarada laftigiisu ay ciidamo badan kusoo daabuleen deegaanada xadka ay kala wadaagaan Tigreega. Eritrea iyadana laftigeedu waa xal laga cabsi qaban. Marka bal arrimahaas dul saaran nooga war.
Aada iyo aad baad umahadsantahay, Faragodow. Gobolka Tigray mar kale waxaa wajahayaa colaad aada u ballaadhan ood moodid inay gebi ahaanba ay meesha kasii baxayso heshiiskii u dhexeeyay xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ee waayadii ugu dambeeyey baa lagu yabayabayey Addis Ababa iyo Makale, iyadoo sidaan ogeynba dalalka South Africa iyo Kenyana ay qayb libaxla kasoo qaateen. Waxaad moodaa Tigray in ay mar kale uu dagaal xooglan uu ka qarxi doono, iyadoo hub uruursi aada u ballaaran uu ka soconayo gudaha gobolka Tigray. Xogagii ay sida weyn isu hayeen Eritrea iyo Axmaaradu ay ugu tunka weyneydna ay mar kale ayaguna ay qalabka qaateen. Dagaal culus ayaa fooda loo saaran yahay, iyadoo ciidamadu ay dhufaysyada saraakiisha ciidamada dagaalada gebi ahaan lagu wargeliyey in ay dagaalku saacad kasta uu qarxi karo. Marka TPLF iyo Abiy Axmed ayaad moodaa in ay dhan filinka ka wada jilayaan. Abiy Axmed iyo Tigray ayaad moodaa hadda inay riwaada isku dhan u wada wadaan, Axmaarada iyo Eritreyana ay qeyb ayaguna dhan ka wada jiraan. Marka dagaalkan waxaa laga baqayaa inuu noqdo dagaal ka culus dagaalkii hore ee 2da sano kasoo dhacay gobolka Tigray, iyadoo sidii la wada ogsoonaba dagaalkaasi uu u dhexeeyey xulufo ay dowladda federaalka hogaaminayso, oo hataa Eritrea iyo Axmaaradan qaylo dhaanta wadaba ay isku dhinacaayeen, hase yeeshee Tigray oo keliya ay gees haayeen. Marka hadda waxaad moodaa, sidaan wada ogsooneynba, waa kay TPLF saraakiishoodii heshiiska galay ay Addis Ababa tageen, ay si nabada ula kulmeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya, si nabada gobolkooda ugu noqdeen. Marka waxaad moodaa Abiy iyo Tigray inay isfahan hoose uu ka dhexeeyo, hase yeeshee Axmaarada iyo Eritriyaankan aan marnana nabadda Etoobiya rabin in ay ayagu ay meeshaasi ka saluugeen heshiiska Abiy iyo Tigray dhex maray, aynan meesha ka dhadhamiyeen inuu yahay isbahaysi hoose oo Oromiya iyo Tigray ah, Axmaaradana duulaan lagu yahay, Eritreyaankana hadhow gaashaanka loo daruuri doono. Ayadoo arrintaasi ay Axmaaradu ka baqayso ayaa waxay bilowday inay hadda daandaansi colaadeed iyo weeraro iyo diyaargarow ciidan iyo qayladhaan ay Eritrea u dirayso inay abaabulkeeda bilowdo ayay bilowday. Tigray markay arrintaasi ka war heleen, waxay shaki ka muujiyeen inayna dowladda Itoobiya ayna qudhigood u diyaarsanayn inay maleeshiyaadka Axmaarada ee la abaabulaya iyo Eritriyaankan isla socda inayna dowladda awood u lahayn ay ku hakiso, ama inay Tigray mar kale shacabkooda la xasuuqo ay kaga hor istaagto oo ay awoodeeda dowladdu adeegsato, oo gebi ahaanba ay dhahda Tigray ninkii weerar annaguna waan weerarayna, Axmaaradana loo hanjabo, loo cagajuuleeyay, ciidanka federaalka lagu wargeliyo inay bulshada Tigray difaacaan, haddii Eritrea isku dayna soo galan inay Etoobiya wada jira la dagaasho. Arrintaas Tigray waxay ka dhex arkeen inay dowladda Etoobiya ay ka gaabinayso, oo waxanba ay tahay waxay dowladda Etoobiya gadaal ka og tahay oo la rabo Tigray in mar kale tashwiish iyo dagaal lagu furo. Marka iyadoo hawshaasi ay TPLF ka baqayso ayaa Tigray waxay bilaabeen inay mar kale ciidamadooda isku dabaridaan, khilaafkii u dhexeeyey gudahooda ay hakiyaan, ay u diyaar garoobaan sidii ay iskaga difaaci lahaan cid kastoo kusoo duusha. Marka saasaanta colaadeed baa socota, dagaalkuna saacad kastuu qarxi karaa, lamana garanayo dagaalkan meesha uu ku beeshuban doono. Siyaasiyiintu waxay leeyihiin iyo dadka inta badan u dhuundaleela xaaladda dalka Etoobiya, dagaalkan wuu ka cuslaan doonaa kii hore, maxaa yeelay Abiy Axmed iyo federaalkiis wayba isla socdaanba, sida sirta hoose lagu hayo way isla socdaan. Axmaar iyo Eritrea ayaa hadda isla safan. Marka dagaalku waa dagaal meesha u wajahane, ma aha dagaal Tigray oo keliya ku wajahan. Marka xaaladdu mid la saadaalin karaa ma aha. Marka Tigray ba waxay haystaan deegaano ay waagii dagaalka ay qabsadeen oo dhulka Axmaarada ah ay weli ciidamadooda baaqi ku ahayn weligood, oo halkaas si nabada ku joogeen oo xabad joojin ay ku joogeen. Arrintii ayay Axmaaradu rabtaa inay xoog awood military ku qabsato. Tigrayna waxay ka cabanayaan maadaama gobolka Wolked weli Axmaare gacanta ugu jiro, heshiiskiina waa Axmaare in laga saaro Tigray lagu wareejiyo uun weli ka dhaqangelin. Colaadu markasta way joogta, markasta waxaa jooga seefla yurur iyo nimanka Tigrayga ahaayeen. Xaaladuna aad iyo aad bay u adag tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Waxaa la tilmaamayaa, daawadayaal, in dowladda Eritrea oo xidhiidh la samaysay maamulka Amxaarada inay sheegeen in ay ciidanka ambaba ay soo geli doonaan dhanka iyo ama deegaanada Amxaarada si ay dagaal ugu qaadaan, Shidow, qowmiyadda Tigreega. Tigreeguna waa ay ka war heleen, walaac xoogan bay ka muujinayaan, laakiin laba gooroba meesha waxaa ka taagan colaad u dhaxaysa qowmiyadda Tigreega iyo Amxaarada iyo Eritrea oo laftigeedu aan weli rajo ka qabta in dagaal lagu sii qaado Tigreega. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa iyaduna, Shidow, in Tigreegu weli aysan wax fiican oo hub ayna wareejinin oo laftigoodu abaabul xoogan ay ku jiraan oo ay doonayaan in deegaanada, maxaan ku dhahay, Amxaare ay kaasato sida gobolka Walqeyta oo kale in ay dib dagaal ugu qaadaan. Marka laba gooraba waan eegi doonaa dagaalada ka soo baxa. Waxaa jira isagana xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka inuu Addis Ababa soo booqday. Muxuu safarkiisa ku saabsanaa?
Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka isagu markasta dagaaladii hore iyo colaadda hadda laga shaki qabo inay mar kale qaraxdo dhammaan goobjoog buu ahaa. Inta uu Addis Ababa yimid wax la qiyaasi kara maaha. Hase yeeshee waxaad moodaa dowladda Mareykanku in ayna marnana ka go'nayn waxaan inay sal gaadho ka gaadho ama guud ahaanba lasoo afjaro, iyadoo dowladda Mareykanku ay awood u leedahay inay dowladda Etoobiya ku cadaadiso in ay arrintan lasoo afjaro, gebi ahaanna lasu tanaasulo, miiska wadahadalkan laisku yimaado. Marka Antony Blinken, arrimaha dibadda, markasta arrintan waxaa iska tahay uun waa qowda maqashii oo waxba ha u qaban, waa wejiga unbaa la tusaya Etoobiyaanke, ayagunbaa kharashka iyo dabka iyo hubka iyo laiskaga dhamaynaya mooyeen, Maraykan marnana xal Etoobiya uma wado. Antony Blinken markasta wuxuu ku hanjabaa inuu Etoobiya tallaabo ka qaadi doono dowladda Dr. Abiy Axmed, Abiy Axmedna uu ku fashilmay hogaaminta dalka Etoobiya, Itoobiyana isbedel u baahan tahay. Hase yeeshee Antony Blinken waxaad moodaa inuu asagu haddii hadda booqashada Antony Blinken waxay cadaynaysaa inay colaadda mar kale soo rogaal celisay oo dagaalku uu qarka saaran yahay. Dagaalka Tigray saad wada ogsooneynba dhowr jeer oo mara dhexda uu hakadaa jiray oo haddana dib uu qarxay, oo xooga Tigray waa kii waagii laga dhulkan Dhesi iyo Lalibela iyo deegaanada gobolka Axmaarada, buuraleyda iyo wadadan B22, wadooyinka dhulkaas waa kii laga saaray, waa kii Tigray ay gudaha galeen. Dagaalkii dambe ay soo rogaal celiyeen, dagaalkaas yaad ogeed inuu Antony Blinken markaana uu yimid. Marka Antony Blinken hadda imaashihiisu waxay tahay bal inay maadaama uu dagaalka inuu qarxa qarka loo saaran yahay, xooga Tigrayna ay caalamka la socodsiiyeen dagaalka inuu qarxayo oo ay fariintooda gudbiyeen, xoogaga Axmaaraduna ay fariintooda gudbiyeen, in Abiy Axmed lagu qanciyo inuu dagaalkaasi hakin karo waddo kastoo uu maro, waddo kastoo dagaalkaasi lagu joojin karo inuu u maro. Laakiin Blinken dab unbuu sii shiday mooyeene faa'iido male, waa sawir indhaha caalamka la tusayo.
Waxaa la tilmaamayaa inuu dabagal ku samayn doono heshiiskii TPLF iyo Etoobiya dhex maray. Ma laga yaabaa inuu heshiiskaasi uu xoogga sii saaro sidii loo dhaqangelin lahaa?
Heshiiskaasi waqti wax laga qaban kara baa jirta iyo waqti aan wax laga qaban karin. Waqtigii xogaga Tigray ay Makale ku casuumeen madaxda dowladda federaalka iyo saraakiil ay muddo dheer isdagaalayeen aan wejigooduna is arki karin, Tigray waqtigaasi waxay ahaayeen niman u heelan nabadda. Waqtigii Tigray ay Addis Ababa yimaadeen ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya la kulmeen, Tigray wax kasta diyaar bay u ahaayeen. Dowladda Etoobiya ayaa hadda la dhihi karaa wax ka socon waaye. Tigray waxay u bareereen inay magaaladooda kusoo dhaweeyaan madax dowladda federaalka, inay ciidamada booliska ay u fasaxaan xafiis kasta inay galaan, inay ciidanka federaalku fadhiisimihii ay waagii hore ay kula dagaaleen Tigray inay tagaan. Waxay ku qasbanaan inay afhayeenkoodii iyo saraakiishoodii tababarada ciidamada iyo qeybta difaaca inay Addis Ababa tagaan, ay ra-iisul wasaaraha Etoobiya la kulmaan, ayagoo la heli karay in la xiro, la afduubo, gebi ahaan lasoo wanjalo la heli karay, oy arrintaas u bareereen. Waxaad moodaa arrintan inay dowladda federaalka uu xaggeeda ka socon waayey, dowladda federaalkuna ayna rabin nabadda Tigray iyo wadajirka Etoobiya. Marka Abiy Axmed ayaan dhihi lahaa aniga lala xisaabtamo Maraykanku waxaan Wixii hadduu marna uun faa'iido laga gaadhayn, Maraykanna inuu markasta sawir been ah ku bixiyo furmaha hore ee dagaalka iyo Addis Ababaan tegay iyo Tigray baan tegay, wax faa'iide ah lagama gaadhayo. Dowladda Etoobiya toobigeeda ha qaato, Maraykanna tiisa ha qaatan leh.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaan daawadayaal ku dhex jiraa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Haddii aan usoo dhaadhacno, Shidow, dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan barnaamijkeena qaybta dambe awoodda ku saari doonaa khayraadka ku jira dowlad deegaanka Soomaalida. Sida aad la socotoba, deegaankeena waxaa ku jira khayraad fara badan oo shidaal oo deegaanada Dhoobaweyn iyo Elale ayuu ku jira. Waxaana la tilmaamayaa in shirkadda, maxaan ku dhahay, ceelqodista ee deegaanadaasi inay ugu talagashay oo labadii sane ugu dambeysay ay siisay lacago fara badan oo ay ugu talagashay dadka deegaanka ee dhibaatadu ka soo gaadhay, maxaan ku dhahay, arigii iyo xoolihii laftigoodu ay dhibaato fara badan ka soo gaadhay, in magdhow ahaan loo siiyo lacag isku darkeedu lagu sheegay 163 milyan oo bir. Marka waxaa la tilmaamaya lacagihii nooca ahaa in ay kala qaybsadeen xafiiska macdanta ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xafiiska madaxweynaha inay ku baxday oo dadkiiba wax la gaarsiiyo uusan jirin. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Arrintaasi waa mid jirta, horeyna way u dhacday. Waxaa jirtay waqti dhexdii abaartii xumeyd ee sanadkii hore lasoo dhaafay in mar ay shirkadan mar hore ay bixisay 50 milyan oo lacaga oo ay dadkaasi ugu deeqday. 50-ka milyan dadka hal shilin lagama gaadhsiinin. Lacagta maanta la dhacayna tii hore wadaday martay unbay martay. Arrintan waxaa lagala xisaabtamaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo xafiiskiisa ayaa lacagtaasi in la weydiiyo oo sharciga lagu horkeeno oo bulshada u istaagto oo dhaqameedku u istaagaan oo cid kasta oo mas-uuliyad qaadanaysa ay u istaagto loo baahan yahay. Dadkan waa la dulmiyey, goobtooda ceel shidaal ah la qodayo ayagoon magdhowna la siinin, xataa aan ko biyo galaas biyo ah laga waraabin, oo maalin kasta la dulmiyo, xoolahoodana la laayo, ayagana la laayo, ayaa haddana intii yaree shirkadu u garatay ayaa rag raba, rag iska raaxaysanaya oo caalamka guryo qabya uga wada socdaan iyo haddana guryahooda ku qabya dhistirayaan. Marka arrintaas waa dulanka dowlad deegaanka ka jira iyo shirkadahan aan hantidan si dhab ah qudhigoodu. Waxaa la rabaa hantida markii la wareejinayo in ay shirkaduhu ay sawir iyo kaameere ay la daba taagnaadaan lacagta markii la bixinayo, dadkaasi inay dhahaan waa inay dad wakiila keensadaan. Hadday qabiilka beelaha meesha degan iyo dadka dulmanayaasha meesha degan intay shirkadu dheerahay dadkaasi si toos ah noola soo xiriiraan, dadkooda ay ku qancaan, odaygooda, ugaaskooda, garaadkooda ha keensadaan iyo dad dowladda deegaanka Soomaalida wakiilka oo ka socda ay isu yimaadaan, halkaasi lacagta lagu wareejin lahaa. Maanta arrintu halkaasi mayn gaadheen. Marka waxaad moodaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida inuu afduub ku haysto shirkadahan lacagaha bixinaya, oo gebi ahaanba dadkaasi magac shirkadda unbaa lagu baahinaya inay lacag intaasi bixiso oo dadkaas ugu talagashay. Hase yeeshee dadkaasi 10 shilin oo lacag kama soo gaarin. Xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay. Dadkaasi marba marka ka dambeysa waxay wajahayaan caqabado, gaajo iyo cudurro aan la garanaynin meel ay ka yimaadeen iyo aan la saadaalin karin, dowladda deegaankuna ayna u taaghaynin ayaa meeshaas ka dilaacay. Marka dhibaatadaasoo dhan waxaa waaye madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa mas-uuliyadda qaadanaya, asagaa deegaankan u dhaartay, asagaa mas-uulka, asagaa shakhsiyaadka hay'adahan la xisaabtama ama dabagalka ku sameeya, asagaa wakiilka ah, asagaa loo baahan yahay si practical inuu arrintaas u wajaho, dadkaana xuquuqdoodii iyo xaqoodii iyo gaalada Ilaahay waxa uga soo qaaday inuu uga soo rido asagaa loo baahan yahay.
Waxaa jirta dadka deegaanka laftigiisu inayna weli hadlaynin, oo waxaa jira in odayaasha, odayaal dhaqameedka, aqoon-yahanka inayna dhammaanba ayna ka hadlaynin xaaladda ku habsatay ee deegaanada Elele oo gobolka, maxaan ku dhahay, Shabeelle laga xukumo iyo, maxaan ku dhahay, Dhoboweyn oo iyadana hoos tagta gobolka Qoraxay. Laakiin dhammaanba wax allaale wax gaadhay iyo wax dadkaasi loo qeybiyey iyo wax midna la siiyey aysan jirin. Marka maxaad ugu baaqaysaa dadka deegaanka inay arrintaasi ka kacaan oo ay arrintaa ka dhidhiyaan?
Dadka deegaanka adduunka waa hormaray. Hadda waqtigii qol cidlaa laisku xiran jiray ee laisku caburin jiray lama joogo. Adduunka meel kasta warbaahinta iyo media yaacaya. Ninka geela la jooga xogta dhabta ee meeshaas ka jirta ayuu caalamka la wadaagi karaa. Marka dadkaas waxaa loo baahan yahay inay mudaharaadaan, muuqaalo duubaan, kambaniga u gudbiyaan, shirkadaha caalamka o dhan u gudbiyaan, ay u hadlaan muuqaaladaasi, ay la wadaagaan dadkas, cid kasta oo caawin karta oo caalamka arrintaasi la wadaagi karta inay u gudbiyaan, si dowladda deegaanka Soomaalida loogula xisaabtamo goobta ay lacagtaasi geysay. Sababto tahay shirkaddan markay lacagta bixisay dowladday ku wareejisay. Dowladdii maxaa la rabay markay bixinaysa lacagta inay dadkaasi si muuqaal oo makhraati ah Oo caalamku dimuqraati ka yahay inay dadkaas wax ugu qaybso oo lacagtan waa lacagtaas, sidaasay dadka ugu soo kala hagtay, intaasoo fahmin baa meesha deganaa, dadkaasa xaq u yeeshay, dadkaasa xuquuqdoodii saas noqotay, intaasay xuquuq u helaan oo si toosa hantidaasi loo qaybiyo, si ayna arrintaasi aanu u noqonin min qol madow lagu cunay. Marka maadaama arrintaa dowladda deegaanka Soomaalida ay ku guuldareysatay, bulshadu ayagaa loo baahan yahay xaqooda inay raadsadaan, aynana sheegaan inayna meesha weligood shilin ka soo gaarin, shirkaduna ay dowladda lacagta siisay, dowladduna lacagta ay saas ku cuntay, shirkadana inay lagula xisaabtamo qudhigeedu haddayna dadkan ayna xaqooda iyo xuquuqdooda ayna siin ama waddo saxa ayn ku bixinaynin, inay meesha oga baxdo inaan waddanka annagaa iskala loo baahan yahay.
Waxaa jirta, Shidow, in adduunka waxaa jirta in xuquuqda marka laga yimaado ama xuquuqaha waxaaba ku jiraba in isbitaallo waaweyn looga dhiso, maadaama oo ay environmentiga ay haleynayaan shirkadu oo shidaalka meesha laga soo saarayo, dadkaana ay u nugul yihiin dhibaatada shidaalka. Marka ilaa yomurahada wax isbitaal oo ama Dhobaweyn ama maxaan ku dhaha deegaanada kale laga dhisay ma ay jirto. Maxaad ugu baaqaysaa marka dadkaasi ee xooluhuna ay ka dhammaadeen ee shidaalka lagu neefiyey?
Dee taas waxay la mid tahay kuwan la dhacayo kaleete. Shirkadan waxaa la rabay abaalmarin inay bixiso, inay magdhow bixiso, in ay dadkan ay u qabato wixii xuquuq ay lahaayeen inay u samaysta la rabay. Waxaa la rabay inay deegaankaasi uu ka horumarsanaado deegaanada kale ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la rabay deegaankaasi inuu meel dhala oo muraayada noqdo, maadaama goobtii shidaalka iyo dhaqaalaha kasoo baxayeen ay tahay. Deegaankaasi waxaa la rabay in la maalgeliyo, inay wadooyin waaweyn dhulkaas laga dhiso, inay meeshaasoo noqoto meel gebigeeduba ka caagan waxyaalaha kale, qashinka iyo horumar la-aanta iyo dhibaatada iyo isbitaal la-aanta ka caagan inay noqoto la rabay. Waxaa la rabay meel horumarsan oo isbitaal oo hay'adaha caalamiga ay kusoo hirtaan oo international inay noqoto la rabay. Gebi ahaanba intaas waa lagu guuldareystay. Meesha waa meel qabri ah. Marka dadkaasi gebi ahaanba xuquuqdooda way waayeen, inta ay gacantooda ku raadsanayaanna unbay ka helayaan. Haddada gacantooda ku raadsan ayagoo iska hurudaan, suurtagal ma cid wax siinaysa male. Dadku ayagaa la rabaa inay qayliyaan, ayagaa la rabaa afka inay ka hadlaan, ayaa rabaa xoolahooda inay hanti ku inay aroortii shidaalka hortiisa farfadhiistaan, gaadhiyaha isbaaroolka halkaa ay fadhiistaan baa la rabaa. Wax kasta oo waddo kasta ay u marayaan inay maraan baa la rabaa. Maadaama uu jirin siyaasi ka danqanaya, maadaama uu jirin oday dhaqameed hadlaya aan jirin, dadka oday dhaqameedkii iyo waasyadii garaadadii hadli jiray ee dadka horboodi jiray, yaad moodaa gebi ahaanba deegaankeenu inuu gabay. Deegaankeenna waxaad moodaa habaar inuu kaga dhacay dhanka odayaasha, cuqubada dhanna odayaasha ka dambeysa. Marka Ilaahay odayaal fiican oo dhaliyaan leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Qaybta dambe ugu dambeysaan soo gaarnay, dowlad deegaanka hal iyo laba, maxaa ugu dambeeya iyada?
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jirta abaar iyo amni la-aan aad u ballaaran. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, sidaan wada ogsoonayn, waxaa laga saaray xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida, guud ahaan gudaha dowlad deegaanka lagu celiyey. Ayagoo sidaas lagu celiyay, hadda waxaad moodaa ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida inay waqtigii kala dirkooda qarka loo saaray. Ciidanka dowlad deegaanka Soomaaliya shaqadii ay qabanayeen ee ka howlgali jireen gobolada xuduudda Soomaaliya iyo shaqadii dhaqaaqyada amni ee fiicnaa ay wadeen gebi ahaanba waa laga hakiyey. Ciidamo military oo Ethiopia waxaa lagu wareejiyey aan dadka Soomaalida kala garanayn, oon kala garanin, ruux kasta oo Soomaaliya uu iska soo geli karo, argagixisadu ay iska soo geli karto iyadoo qulqulaysa oo dharka shacabka qabta, ay gudahana ay ka samaysan karto fadhiisimo ciidan. Ciidankii dowlad deegaanka Soomaaliya shaqa gab baa lagu sameeyey. Haddana deegaankii duulaan baa ku socda, Tuli Guleed iyo Daawo iyo guud ahaan gobolada dhan xuduudaha dariska duulaan baa kaga socda, ciidamadii lagama hirgelinayo. Marka waxaad moodaa caqabad siyaasadeed oo gudaha ah oo dhibaato weyn ah oo deegaanka jiritaankiisa khatar ku ah inay deegaanka soo wajahda. Xaaladuna aad iyo aad bay u adag tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dib ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.